Ma haddaa qadiyadaada u imaata, qadiyadaada ma meel yeelato? Waay qadiyadaada ay u tahay wax oo warwareegsanay u tahay? Caado qaatayaal waay dadkan. Okay, waxay ku jiraan Majeerteen, Isaaq, Dhulbahante, Hawiye, Mareexaan, Ogaadeen, Raxan Weyn. Qof walba qof calooshiis u shaqaysta ku dhex jiro, jaadkiisa u daran. Hal libaaxa ku dhufanaysaa, qabiilkiisu aabihiisu cayna, aabihiisi dhalay. War waa ka yaaba dadkan, wallaahi billahi tullaa, calooshoos u shaqaystayaal waa. Because waxaan arkay niman waaweyn oo Daarood sheegana. Ani cid kale kama hadlooyo, cid kale kama hadlooyo, beesha Daarood Ismaaciil aan ka hadlaa. Haddaa Isaaq tahay, kuma quseeyo topic-gan. Hawiye haddaa tahay, ma ku quseeyo topic-gan. Haddaa beesha Gabooye tahay, topic-gan kuma quseeyo totally. Haddaad beesha Reexan Weyn tahay, topic-gan kuma quseeyo. Jareer Weyne walaa Reexamar, Bina Kalara, Jisha, Jina, China, Chinese, Japanese, Eritrean, Oromo, xataa beesha Etoobiya, Etoobiya xataa ma quseeyo. Daarood Ismaaciilaan la hadlooyaa. Hallow, dhagaha ma la ismaqlaa? Saasaan kugu iri. Macnaha annaga la isla hadloono. Macnaha adiga hadda haddaa meesha ku jirta calooshiis u shaqaysta qabiil kala aad tahay. It's not you, my friend, I'm talking. Calooshiis u shaqaystayaashaydaan ka hadlayaa. You understand? I'm talking to my calooshiis u shaqayste, not you. Adiga tolkaaga ha kula hadlaan. I don't care about you. So ha isku malaynin inaan adig ka hadlayo. Marka calooshiis u shaqaystayaasheenna Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay xabad. War waxaa arkaysaa maanta uu soo gelayaa, haa, waxa weeyaan si u hadlaayo, hal diyaaradaa lagu dhufanaa, naandiya wareegana, aduu ku caynaa, 90 kusaa isku wareejina, adoo ujeed. Markaasuu leeyahay, haa, Daaroodo ay dhashay waa qof Daarooda. Walaalayaalow, maxaa la idiin hal diyaarada see kuu bedeli kartaa? See hal libaaxa u bedeli karaa? Topic-ga aa usoo fadhiista, wadadaa lagaa leexinayaa. Anagoo ujeednaa waddada lagaa leexinayaa. Maxaa qaldan? Codadkooda intaan ku wada hayaa, habeenba qaybaan soo shidaya sida dadka. Bal fiir hadda, qof wuxuu leeyahay qof Hawiya, naag Hawiyaha qol soo furato way nacaayeysaa. Saasaan fiiriyaa, waa ku qoslaa, waa ka tagaa. Isaaq baa qol noo soo furto nacaaya, waa ku qoslaa. Maxaa dhacay? Sababta ma taqaanaa? Because qolalka Daaroodka oo furan oo nalagu caayayaaba maa cadadnaa walaa xisaaba. Maxaan ka sheegayaa marka anuu qof kaleeto islaameed ay caynaya? Maxaa qof kaleeto islaameed si isaga celiyaa? Kii ila dhashayaaba qol u furan yahoo awowgiis Daarood Ismaaciil ku dheganay. Qofka Mareexaanka ah wuxuu ku dhegan yahay Majeerteen, uu qol ka soo furanaya. Qofka Majeerteenka ah Mareexaan buu qol ka furanaya. Bal fiiri sida annaga isugu dheganaan ka hadlaya dhexdeenaya. Qofka Dhulbahantaha qol baa u furan, wuxuu kasoo furanayaa qof Majeerteena. Qofka Majeerteenka qol kalaa u furan, haddana Dhulbahantuu kaga furan yahay. Horta Dhulbahante iyo Majeerteen labadaas hortare caaqibo ay leeyihiinaa iska yar. Haddaa idiin sheegaya, ama iga xanaaqa caawa ama ha iga xanaaqina, caaqibo aa leedihiin oo la idinka istifiidaya aa iska yar. Inaa iska aamustiin wax idin dhaam maleh. Ceebtiina meel kastee taala, idinku isku tufay. Maxaa tihiin mataqaanaa labadiina? Tom and Jerry aa tihiin. Tom and Jerryga kaartuunka ama aragtay aa tihiin. Waryaa, haddii weatherka laga hadlaayo, news uu shidan yahay, commentiga idinkaa isku caynay. Haddii laga hadlaayo Hawiye hadduu garamaayo oo mic isku haysto, commentiga idinkaa isku caynay. Laba habrood. War waxaan arkay noloshayda tii iigu darnayd, qol la isku shukaansanayo, nin iyo naag keliya ku jira, afar qof baa ku jirta. Nin iyo naagta waa is shukaansanayaan, laba qof oo isceyrsanayso, Dhulbahantii Majeerteena u timi. Commentiga Dhulbahantii Majeerteen baa barya weynayaal condom, barya weynayaal condom baa ka buuxda commentiga. Ayagii baa isku caaya, nin iyo naag baa isshukaansanayo qolka furtay. Tom and Jerry baa commentiga isku caayaya. Why, why, why saas u samaynaysiin? Ma ii sheegi kartiin? Haddaa is caayaysaan meel kas. War waxaa arkaysaa nin baa qol soo furanaya, tacsi iyo wuxuu ka sheekaynayaa doorashadii iyo balaayuu ka sheekaynaya, waa iska calaacalaya ninkaa. Commentigiisa kama warqabo. Commentiga waxaa isku caayaya Dhulbahantii Majeerteen. Why? Yaa kaa hadlooya adi? Yaa kaa hadlaaya? Ii sheeg. Adiga lagaama hadlooy. Maxaa meesha ku geeyaa uga caytamay commentiga? Wallahi meel dhood qosolkaa iga dhammaaday. War waxaa Carab game dheelaysa.
Ilaah baan ku dhaartay, Carabaa game dheelayso. Saa Carabta gameka dheelayso, wallaahi ben I wish inaan soo duubi lahaa. Carab nin iyo naag Carabaa game dheelaya. عشت في شيء أنت في صغير ما اسمك xubeg bay isku hayaan. Ma ogta game bay dheelaya. Oh, فلوس فلوس فلوس, way istaagaya cabaar markii game diyaarad yar loo soo diro. Commentiga anoo isle oo Soomaali ma joogto meesha, isaga naso, maskaxda ha kuu degtee, Ilaah baa kaa soo kaxiyey Soomaalidii. Cabaar kadib waxaaba arkayba qof ma jarteenoo meesha ku dhex jiro. War Dhulbahanta meesha ma joogaa? Nacala idinku taal. Soo mid kala ribaraygo soo dhilada ku dhasho. Marka xataa Carabta geemamkoodii waa isku dhex caayaysaan. Tom and Jerry, Tom and Jerry. Hawii waa idinla yaaban yahay wallahi. Daaroodka intiis kale waa idinla yaaban yihiin, ummadoo dhan baa idinla yaaban. Waxaa noqoteen dad nooc kale ah. Who are you? Kaysaa laga bartay. Who are you? Wallahi billah, who are you? Adinka who are you? Wallahi waa idinka. Aniga horta soo seexisaa tihiin, soo seexis. Wallaahi ilmaha dhibka badan leh oo saa sida timac rashiida maamada u dhiba waxay u bixisaa waa soo seexis bay dhahdaa cunugan. Hadda labadiina soo seexisaa tihiin, Tom and Jerry, mana kala liid. Hadda aniga intaa meesha iisoo kortaan hadhihin waa kala fiicannahay. No, shaydaamaad tihiin, Tom and Jerry. Anigana waa ay galaafateen because Dhulbahantihii qol markay soo furtaan anay caayayaan, Majeerteenkina waxay caayayaan fanaaniintii iyo gabdhihii islaameed oo aan waxba hadlaynino. Weliba aniga Caasho Carab dheer ba ahay, iga aamus badnaayo, quiet-ka ahaa bay caayayaan. Marka who are you, walaalayaal? Annagina waa nacaydeen, eber baa naga dhigteen, waxba noomaydaan rabin. Hadda wallaahi bilaahi tallahi, maalin dhaweyd waa maseero horta. Maasha Allah, horta ma idi cunayo xiriir xididkay Ogaadeen waa dad sharaf laatiin horta, maasha Allah tabaaraka Allah idiin dhahayaa wax walba. Laakiin maalin dhaweyd Ogaadeen heshiinaya wax horta inaan war la soo qaado oo war la keeno horta waa laga fiicaya, ruufiyaanimo waa laga fiicaya. Inaan war idiin keena hartiyowna ma fiicna. Laakiin maalin dhaweyd Ogaadeenku markay heshiinayaan, ninkii nabadoonka ahaayoo heshiisiinayay kelmad buu yiri. Wallahi kelmadaas halkaas ay xanuuntay. Kelmaduu yirina waa sheegaya anu dumaashiyaashii ruufiyaanimo igama aha, waa iska faallo, xan ma aha, waa iska faallo dumaashiyaal. Waxay dhaheen, waryaabuu dhahay, ma waxaa rabtiin sida Hartigoo kaleeto inaan 24 hours is ceersano? Ilma adeerayaal oo Coolyahan iyo Maxamed Subeero arrintaa naga soo gabagabeeyey. Ma rabno sida Hartiga inaan saa isku ceyrsano meel walbe. Waa iska sheegaya anuu hadda, waa iska sheegaya, xan ma iga aha. Dumaashiyaashay way daawanayaan. Maasha Allah, horta Ilaaha idiin barakeeya nabadiina. Laakiinse annagibaa adigoo nin maxaa adigoo taada daryeelaya tu kale ha ku tuman baa maqli jira. Annagina waana sii marteen. Laakiin waa run, wallaahi bilaahi tallah, waa isceyrsanaa. Waana soo ma ogid hadda baahalay isla yihiin Coolyahan iyo Maxamed Subeer. Hartigu waa baahaloo kale. Hadhowba igu qabsan doonaa dhiga maaha. Waa yahay sababtaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Absame ha Absama Hartiyoo kale, markaas Absame kuumade, Harti koombe, Absame kuumade waa sidan yihiin. Kuumado kablalax, koombe kablalax, ha koombadii kuumadaha siman. Okay, iga raalli ahaada baahalow, raalli noqda, raalli noqda baahalow. Aadi. Marka ilma adeerayaalow dee oo aniga waa masayr. Marka maalintaas waxaan idhi, I wish inay dadkaaga isku duubnaan lahaayeen. Maanta ma waxaa lagugu mahmaahi lahaa naya sidaas ma lagugu mahmaaheen baa isiri moogta. Xoogaa waa masayre, marka iga raali ahaada masayrkaas yaroo dumaashi iska yar masayra.